Maraykanka ayaa ballan qaaday inuu difaacayo dhul kasta oo ka tirsan NATO kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushku ay ku xadgudbeen hawada Poland, iyadoo xulafada NATO ay ballan qaaday inay bilaabayso dhoolatus ilaalada bariga ah si loo difaaco xuduudaha bari. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa qabtay kulan degdeg ah xalay kadib codsi ka yimid wadamada reer Yurub awgeed si loo eego xadgudubka hawada Poland. Dorothy Shea, wakiilka ku-meel gaarka ah ee Mareykanka ee Golaha Ammaanka, ayaa sheegtay in wadankeedu uu garab taagan yahay xulafada NATO, iyada oo ugu yeertay dhacdadaasi xadgudub hawada ah oo argagax leh. Waxay intaasi ku dartay in ficilada Ruushku ay muujinayaan, waa sida ay hadalka u dhigtay, in uusan dan ka lahayn dadaalada lagu soo afjarayo colaadda, iyadoo ku celisay ballanqaadka Mareykanka ee difaaca dhulka NATO. Hadalkeeda ayaa u muuqday mid lagu dejinayo xulafada kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu Khamiistii sheegay in xadgudubka hawada laga yaabo inuu ahaa shil. Diyaaradaha dagaalka F-16 iyo F-35 ee Poland iyo Holland ayaa soo riday ugu yaraan saddex ka mid ah 19 diyaaradood oo ku xadgudbay hawada Poland habeenkii Talaadada. Ruushkuna waxa uu beeniyey mas-uuliyadda dhacdadaas. Kulanka Golaha Ammaanka, wakiilka Ruushka Vasily Nebenzia ayaa ku eedeeyay Poland inaysan wax caddeyn ah aysan keenin. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha Poland Donald Tusk iyo saraakiil kale oo dowladda ka tirsan ayaa xaqiijiyey in xadgudubku uu ahaa mid ula kac ah. Iyadoo xaaladdu kacsan tahay, NATO ayaa ku dhawaaqday inay bilaabayaan dhoolatus ilaalada bariga ah oo ay ka qayb qaadanayaan dalal dhowr ah oo isbahaysiga ka tirsan si loo xoojiyo difaaca xuduudaha bari. Xogayaha guud ee NATO Mark Rutte ayaa sheegay in isbahaysigu uu xoojin doono difaaciisa xuduudaha bariga kadib xadgudubka Ruushka. Waxa uu ku sheegay shir jaraa'id oo ka dhacay xarunta NATO ee Brussels in howlgalka uu si weyn u xoojin doono joogitaankooda difaaca xuduudaha bari. Rutte waxa uu xusay in wadamada Denmark, Faransiiska, Britain iyo Jarmalka ay horeyba ugu biireen qaabeynta howlgalka, halka dalal kalena ay kusoo biiri doonaan. Alex Grynkewich, taliyaha guud ee ciidamada isbahaysiga Yurub iyo jenaraal ka tirsan ciidamada cirka ee Mareykanka, ayaa sheegay in isbahaysigu uu difaaci doono dhul kasta oo xubin ka ah, isaga oo yidhi: "Poland iyo muwaadiniinta xulafada waa in ay ku qancaan jawaabteena degdega ah iyo tallaabooyinka aan qaadna maanta," ayuu yidhi. Faransiiska ayaa ku dhawaaqay diritaankiisa saddex diyaaradaha dagaalka ah oo nooca Rafale ah, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya difaaca hawada Poland, halka Jarmalku uu ballan qaaday inuu xoojinayo kormeerka hawada Poland, iyadoo ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchezna uu sheegay in dalkiisu uu qayb ka qaadanayo howlgalka cusub.